Yaa cunto aa soo dalbatay?
Doonanayo.
Aa soo dalbanaya miyuu ka wada?
Ah.
Hora doono, who cares? Ha reer buu ka dhashay. Hadda warsada suuqa inta soo fariisto, yaa Isaaqay ha dhaho. Maxaa xala waxaa arkaya isagoo leh "Nin waxaan ahay habriyo Garxajisaan ahay, habriyoonise halaysiiyo libaax laygu dhufto." Dawarsi iga dheh, way dhacdaa.
Cuntada mu dhibso horta, cuntada ma dhibay.
3 beri, maalintii hore saddexaad quraac loo geeyay, qado maalintii daraad uma ogolaanin, shalayna qado iyo quraac midna uma ogolaanin, maantana qado iyo quraac midna ma lahan. Waa ganaaxay, hoteelkana kama bixinaayo. Xalay kama bixinin, mana ka bixinaayo. Isaaq waa ka bixiyeno, maxaa uga bixinaya aniga? Wiil abaal iyo haynin oo kaas caayayo. Markaan cuntadii ka goostay markuu leeyahay hooday 4 sano inoo jiraan usoo galay iyadoo la wasaayo. Bam, qaraar iga dheh.
Wallah waa qaraar wallah.
Waa qaraare, waa qaraare iyo doorwagaash weji maaha.
Maya, ilmaha yararka 4 jirka waa la isku dul fulaa, wax problem ma soo.
Hadda hadduu guriga joogi lahaa, dhihi lahaa, hadduuba guriga inta jooga dhihi lahaa waa laisku kala dulfuula, waaba fiicnaan lahayd.
Problem ma laha.
Dee wuxuu yidhi anoo iskuul ka imid baan usoo galay buu yidhi, anigoo iyagoo isfuulahay abartoo la cunayo. Marka
Ha xool baa loo dhigaa, xool xool.
Madow bay ahayd, Soomaali bay ahayd, yay ahayd hadduu Soomaali ahaa magaciisa habeen. Ha guriga iskuul hadduu dhihi lahaa gurigaan joogay, habarta intay nin keensatay arkay iyadoo nin fuulayo, waaba logic bay ahaan lahayd. Laakiin beentii baa ka xumaatay, beentiiba meel xun la aaday.
Wuxuu yidhi Soomaaliya aaday, nin bay keensatay.
Dee waa Faysal 50,000.
Ah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa ninku aabihii ka masayro dahabkaba iga xaday.
Waxaa weeye maqlayseen
Soo guriga soo gal.
Iyo wiilkeedii oo baryahan baraha bulshada si weyn iyagu haystaba caadi bay noola wareegeen. Marka labada qof, maamada iyo wiilkeeda, labada way dhiban yihiin, waa victim labaduba. Maxaan u leeyahay marka maamada waxay noo sheegtay iyadoo yar 7 jir ah in la faraxumeeyey, waa se iyada noo sheegtay. Ilmahana sidiisa markii yaraanta lagu dhibaateeyo, dhibaatadaas inta uu nool yahay way daba socon. Haddii ilmaha uu arko qof la dilayo ama waalidkii iyo wixii lamida, haddii uu arko wax la faraxumeynayo ama asaga la faraxumeeyo ama dhibaato loo geysto, inta uu nool yahay kama hareyso, way daba socon. Waa sababta carruurta loo kolkooliyey ee loo garaacina loo waxayo. Yaraantaadii qofkii ku jeclaa ee wax wanaagsan kuu samayn jiray dadka waad ka jeceshahay, kii ku garaaci jirayna ummad waad ka necebta. Ana hadda waxaa jira nin aan qaraaban nahay hoose weli oon weligay aan ilaabin, anigoo yar dhibaato uu i geystay, intuu i garaacay maalin, weligay ma ilaabin, ilaa hadda waan xasuustaa. Marka ilmaha dhibka loo geystay yaraanta weligii ma ilaawo, qof wanaag u sameeyana ma ilaawo. Marka maamadan iyadoo taa ay tahay haddana wiilkeedii iyadaa dhibaataysadan. Marka waayo asaa ka sheekeynay, wuxuu yidhi hooyaday waxaan u imaaday iyadoo la soo fariistay, way sheegtay, waa sameyn, laakiin wiilkeyga soo galay saas way dheheen, ma aragteen been sheegay dadka u sheegaysa, iyada sheegaysay. Taasoo ku tusinaysa marka daliil cad inay u tahay inay ku og tahayba waxan. Hadda waxay tiri marka cuntadii baan ka jaray, kiradaan ka bixin waaye, kanaan sameeyey, waxbay sheegaysa. Waxay noqotay waa jirkaada wuxuu noqdaba asagan baa adin ku horreyn hadaa ka jarto iyo haddii kaleba. Haddii intii maanta la qaaday xabsi la geeyo, cidda keliya maanta loo soo ordayo waa adiga, ee cid Garxajis maanta aadi iyo Isaaq iyo ma jirto, adiga ma lagu soo doonan lagu dhihi wiilkaadii waa noocaas. Isagana haddii maskaxiyan cunuga in wax soo gaaray yaa horta yay u badan tahay. Markaa fiiriso maskaxiyan in wax soo gaaray yaad moodaa, waayo waxaa arkaysa hadallada uu ku hadlayo iyo waxa uu dadka la wadaagayo. Markaad fiiriso wax dadka qofku uu aqbali kara mataqaanaa ma aha, wax uu diidaya wey. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan Maamalyuun iyo wiilkan way isla og yihiinba, barnaamij isla ogyahay weeye oo in YouTube lagaga shaqaysta la rabo. Waayo dee Maamalyuun markaan fiirino iyada dee waxay sameynaysay oo YouTube se oo shaqaysatay dartii u sameynaysay, markii loo fiiriyo tan waa sakhir, waxa ma aha wax aada u yar, aada u fudud xaggeeda ka yahay. Annagu nala weyn yahay, waayo wuxuu nala weyn yahay qofka haddii dunuubta uusan gelin wax baan iska ilaaliyo, Waxyaabaha qaar way la wen yihiin, dunuubta yararka iyo kuweyn labadu way la wen yihiin, laakiin qofka markuu dambiye waaweyn uu geli jiray, hadduu ku yar usoo dhaco, haddii qof isqaawan jiray oo ogeya soo qaawan baraha bulshada ku jiray, markii maanta la yidhaha waxaasuu horey u sameeyey, kanaa sakhiran kii hore ka weynaa. Marka waxa noocaasa wey. Marka dhibaato taas noocaas yaa taalla oo baraha bulshada taalla baryahan. Waxaa weye eedii baan kari la-ayn oo marka hore loo calwaayey oo baraha bulshada dadka wereerisay, oo xitaa YouTube hadda ka hor saas looga xiray eedarada YouTube-keedi weynaha hore eedaradan iyo waxan baa looga xiray. Qaraabi iyo dadna ma rabto oo banaankaasi ka martay oo diiday. Cid ay maanta reebi karta ama qaban karta ama waxa daadhi karta mala. Iyadoo tii khaati laga taagnaa yaa wiil yaroo ee dhasha haddana soo baxay, kiibaa dadka baraha bulshada la xiijiyey. Hadda ka hor maamuli wax soo qaata boog, waxay tii rag ii soo maray dhan yaa idii akrin, hebel hebel ree hebel buu ahaa, wuu soo maray, saasuu ahaa, hebel hebel soomay marin. Hadda wiilkii boog buu noo furay, hooyaday saanay ahaan jirtay, hooyaday markaa intaan jiray saan bay ahaan jirtay hooyaday. Hadda booggiisa hadda la akrisanaya beriyahan isla socdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi dhibaatan haysata dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dadka walwaalan bay iyo xoog ay u daneeyaan oo ay dhegeystaan oo ay ka dambeeyaan. Dadka wax u kordhinaya ee haldoorkoodii iyo wixiina ma rabaan. Waxyaabaha lala yaabay mucjisada iyo kamid tahay. Sheekh Muuse hadda kor wuxuu yidhi nin gaara oo research sameeyo yaa waxaan ku yidhi, war research baa ku samaysaa youtuberada madaha kale, bal inaga Soomaalida maxaad ugu sameyn weyday? Wuxuu yidhi 3 beri isii, waan soo fiirinay. Dib buu u laabtay 3 beri kadib ii keenay. Wuxuu yidhi Soomaalidu dadka ay daawato waa dadka walwaalan iyo dadka wax si ka yahay iyo dadka akhlaaq xumad u badan basay daawataa, halka dunida lagu mashquulsan yahay dadka ay daawadaan waxyaabaha wax soo saarka leh ee dadka daawadaan. Sheega see loo hagaajiyaa, waxaa see loo sameeyaa, xirfad see ku baran kartaa, see ku horumarin kartaa, waxaase ummadaha kale iyo ku mashquulsan yihiin. Annaga waxaan ku mashquulsannahay qabiil lacaayo, gabar isqaawisay, waa lasoo qarxiyey meesha. Waxaasa annaga mataana baraha bulshada yaa noo tuuran oo ku mashquulsan. Marka Ilahay umuraha sahlo. Intaasaa barnaamijkan aa jeclaystay inaan ummadda la wadaago, la wadaaga saaxiibadii.